Waxay daliil u tahay taliskan wareersan ee madaxu kaneecadu ka cuntay ee aan deganayn ee cimrigiisu inuu soo gaabtay dareensan, inuu ku kiisbaxay doonayaa ONLF oo xaalad abuuro oo iyadu lagu wareegeysto oo shirar beena la qabto oo gurubyo beena la sameeyo oo weeraro beena lagu qaado oo riboodo beena la sameeyo oo fidho la kiciyo oo ONLF ay xanaaqdo oo ay gacan qaado oo arrin ay u qariso arrimaha hadda soo bixi karaya ay arrintaasi u dado, sida jirdiladan iyo xabsiyadan qarsoodiga iyo ataaga dhalinyarada iyo saxafiyiinta iyo activistiyaasha iyo siyaasiyiinta Soomaalida sida loo taargetgaraynayo inay hadh u noqotay rabaan fal ka yimaado ONLF. Haddii dowladda wareersan ee deegaanka iyo ta Etoobiya ay wax ka qaban waayaan deg degana dhaqankan ururka iyo shacbigana lagula dhaqmaayo, wax kalaa ku xigi doono. Shaafici Cabdikariin oo jeel dowlad baa leh laleeyahay lagu dhex dilay oo gacan ciidan ku dhintay, yar oo under age ah oo 16 jira, reerkii qoyskii uu ka baxay iyo ehelkiina tacsi ay aaminsan yihiin dadku inuu nacay oo lagu kici doono yay aaminsan yihiin waxa ay sameeyeen iyo meesha dadku maraya. Marka cimri dheeran bay ka dayayaan iyo argagax iyo isku kalsooni darri ku dhacday maamulkan baa jirta oo cudur ku ah. Taasuna waxay keeni inaad wax walba ka shakido, ruuxan asaahilin u gacan qaado, ruuxan asaahilin aad xidho, waxaan weyneyn aad buunbuuniso, cid walba aad ka shakido, dadka aad kala saarsaarto, aad magacyo iyo leetare iyo kategoriyo u kala bixiso, aad anfariir iyo argagax iyo sas inuu ku dhaco. Marka systemka habkaa ku nool si wanaagsan. Assalaamu calaykum, waan salaamayaa. Waxaan horta aada u cambaaraynaynaa falka foosha xun ee lagu jir dilay ama assassinationka lagu sameeyey wiilka yar ee under age-ka ah, Shaafici Cabdikariin, oo jeel dowlad baa leh laleeyahay lagu dhex dilay oo gacan ciidan ku dhintay, yar oo under age ah oo 16 jira, reerkii qoyskii uu ka baxay iyo ehelkiina tacsi. Waxaan la wadaagaynaa xanuunka. Waxaa jira magaalada Jigjiga sideedaba iyaga keligood maaha, jeelal qarsoodi ah oo fara badan oo villooyin ijaarana oo dhalinyarada lagu afduubo oo lagu jirdilo oo lagu cabsigeliyo haysto oon raad lahayn oo muxuu ahaaye aan diiwaan lahayn oo terror system ah, nidaam argagixin ah oo dhalinyarada iyo activistayaasha iyo siyaasiyiinta lagula dhaqmo. Marka cagafta hadda mishiinka killer mishiinka ee wax dila ah, mishiinka dilaaga ah baa wiilka soo dardaray, jeelkana ku dhex dila. Aad baan u cambaaraynaynaa.
Okay, maxaa sababay wiil yar oo aan dembi gelin oo under age oo sida aad sheegtay aan qaanba gaarin in jirdil noocaasa ilaa heer ay naftu ka baxda lagu gaadhsiiyo? Cadaawadda loo qaba iyo dembigu galay iyo dhibka intaa la eg muxuu ahaa?
Waxa weeyaan lexjecle xumo weeye, waxa weeye ciidan xumo weeye, boolis xumo weeye, xuquuq insaan ilaalin la'aan weeye, waxa weeye muxuu ahaa lex jeclo aan laga dadka weeye. Marka askar iyo system oo aan inaan wax laga weydiinayo aaminsanayn iyo gacanta iyo carruurta iyo dhalinyaradu gacanta u gashaa. Marka kii uu mid nacaasi kusoo hagaagana wuu dilaa, kii uu mid kale kusoo hagaagana wuu jir dilaa, kii kalena wuu cabsiiyaa. Xabsiyada yay ku jiraan qarsoodiga ah, villooyin badan baa ka ijaaran muxuu ahaa magaalada Jigjiga. Xabsiga Haafaana iyo xabsiga kale ee dhaxaba waa la buuxaa. Dadka iyaga caburintii maalin sanadba sanad ka dambeeya kor baa loogu soo qaadayaa, dilka sanadba sanad ka dambeeya kor buu kacayaa, argagixinta sanad sanad ka dambeeya kor buu soo kacayaa, dictaatorinimada iyo anaaninimada iyo kala sooca iyo qabyaaladda iyo qof jeclaysiga iyo musuq maasuqu kor buu sii kacayaa. Marka heer muxuu ahaa wuxuu marahayaa hadda muxuu ahaa karkaaragoys ah.
Okay, maxaa laga baqayaa oo maxay salka ku haysaa caburintan iyo cadaadiskan iyo jirdilkan ilaa heer dhimasho gaadhaya, curyaannimo gaadhaya ee dhalinyarada deegaanka lagu hayo iyo ubixii deegaanka usoo korayay? Yaa xukuumadda la dagaalaya oo maxay tahay waxa laga dhex urinaya? Magac noocee ah loo bixinaya talow?
In cibri dheer laga helo uun dadku inuu ka niyad jabay oo la nacay oo laga qashdhacay oo horumar iyo shaqo iyo waxbarasho iyo hamigii dadka iyo muxuu ahaay ambitionka dhalinyarada ayaa meesha ka baxay. Sidaa daraaddeed niyad jabku cadho iyo wuxuu keeni muxuu ahaa dadkii xukunka ka hor yimaada. Marka cabsi laga qabo ay aaminsan yihiin dadku inuu nacay oo lagu kici doono yay aaminsan yihiin waxa ay sameeyeen iyo meesha dadku maraya. Marka cimri dheeran bay ka dayayaan iyo argagax iyo isku kalsooni darri ku dhacday maamulkan baa jirta oo cudur ku ah. Taasuna waxay keeni inaad wax walba ka shakido, ruuxaan asaahilin u gacan qaado, ruuxaan asaahilin aad xidho, waxaan weyneyn aad buunbuuniso, cid walba aad ka shakido, dadka aad kala saarsaarto, aad magacyo iyo leetare iyo kategoriyo u kala bixiso, aad anfariir iyo argagax iyo sas inuu ku dhaco. Marka systemka habkaa ku nool.
Okay, maanta waxaa jirtay sidoo kale Jigjiga in ciidan lagu soo weeraray xafiiska ONLF ee gobolka Faafan, kaasi oo shir nabadgelyo ahoo sanad guuradii bilahayd ama shirkii bilaha, shir howleedkii bilaha ee ururka hooyooyinka oo ka dhacayay magaaladaasi Jigjiga, in ciidan aad u fara badan lagu soo weeraray. Hawshaasi sidee u dhacday?
Hawsha argagaxan dadka caruurta lagu jirdilayo oo kaluun baa derderay. Waxa weeye waxay doonayaan oy baarbaarayaan ururka ONLF inuu durba gacan qaado oo dagaalamo. Inay cadhaysan yihiin way og yihiin, inay dulmi dareemayaan way og yihiin, inay dulqaadka ka dhammaaday way og yihiin, inay khalad ku sameeyeen way og yihiin. Marka waxay diyaarinayaan situation gacanka hadala inuu iyaga iyo ururka dhex maro oo uu qariyo kaa ceebahooda ay dadka kula dhaqmayaan iyo galdololada amni iyo ciidan iyo khaladaadka iyo naxariis darrada iyo sharci darrada iyo anaa rabkum aclaada systemka uu ku dhaqmayo wax qariyo oo boor ah in la helo iyay ku daydayayaan. Markaasaa shirar iska nabadgelyo ah oo xubno caadiya isugu yimaadaan maalin walba oon wax dhib ah ka imanin bay waxay ku qaadahayaan weerar sidii iyagoo guutooyin hubaysani ay fadhiyaan muxuu ahay xafiiska. Markaas dad badan baa maanta dhaawacan, gabdho badan baa yaa dakhran, xubno badan baa la geeyey isbitaalka, qaar badan baa guryahoodii kula cararay dhaawac. Xabsiga yani xabsiyadoodii way buux dhaafeen, maxaa yeelay ururka ONLF shacbi badan baa xubno iyo taageerayaalka ah. Marka xafiiska oo buuxa iyo weerarkaa ku qaadeen, cambaareyn baan dusha uga jeedinaynaa, laakiin waxay daliil u tahay taliskan wareersan madaxu kaneecadu ka cuntay, aan deganayn, cibrigiisu inuu soo gaabtay dareensan, inuu ku kiisbaxo doonayaa ONLF oo xaalad abuuro oo iyadu lagu wareegeysto oo shirar beena la qabto oo gurubyo beena la sameeyo oo weeraro beena lagu qaado oo riboodo beena la sameeyo oo fidho la kiciyo oo ONLF ay xanaaqdo oo ay gacan qaado oo arrin ay u qariso arrimaha hadda soo bixi karaya ay arrintaasi u dado, sida jirdiladan iyo xabsiyadan qarsoodiga iyo ataaga dhalinyarada iyo saxafiyiinta iyo activistiyaasha iyo siyaasiyiinta Soomaalida sida loo taargetgaraynayo inay har u noqotay rabaan fal ka yimaado ONLF. Haddii dowladda wareersan ee deegaanka iyo ta Etoobiya ay wax ka qaban waayaan deg degana dhaqankan ururka iyo shacbigana lagula dhaqmaayo, wax kalaa ku xigi doono.
Okay, waxaa jira taa beddelkeeda bayaano iyo boodhar ay dadejinayaan ciidamada Liyu Booliska iyo laamaha nabadgelyada iyo qolyahan madaxtooyada ka shaqeeya oo ay ugu baaqayaan in shir ONLF magaalada Jigjiga, siiba hoolka Qoryandhoodaan ee dowladdu maamusho, uu ka dhacayo. Maxay kala yihiin calankan iyo shirkan ONLF ee dowladdu ay dhejisanayso ee iyadu ay dadka ugu yaboohayso ee qabalayaasha dadka looga yeedhayo iyo shirkan ONLF ee ciidamada brigade-ka lagu weerarayo? Maxay kala yihiin ee isku magaalada ka jiraya?
Waa tii uu horjoogaha maamulka guddoomiyaha ka ahaa ee ONLF/PP group la yidhahdo ONLF/PP OBB qolo la yidhahdo Ogaden National Liberation PP yaa jira. Marka groupka uu guddoomiyaha u yahay horjoogaha maamulka dowlad deegaanka Soomaalida yaa qabanaya. Marka inay kolla shaarka PP da xidhaan, kolla ka ONLFta xidhaan, kolla ku qarsoodi oo habeenkii dadka laaya oo guryaha usoo dhaca xidhaan, kolla ku maxkamad iska dhigayo oo duub dheer dadka u qaata, 10 shaar inay u xidhaan oo afarta dhinacba dadka kaga yimaadaan, si ay dadku gumaysi iyo aragti la'aan iyo horumar la'aan iyo midnimo la'aan iyo horsocod la'aan iyo isbedel la'aan si ay u ahaadaan unbaa waxaasoo dhan u keenaysa.
Okay, waxaa sidoo kale la weeraray horaantii toddobaadkan xafiiska Garbo ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Xubno ka mid ahaa maamulka oo guddoomiyuhu ka mid yahay baa la xidhxidhay. Weli guddoomiyihii waa xidhan yahay. Maxaa iyada lagu haystaa xafiiskaasi iyo guddoomiyahaas?
Waa wax lala yaabo weeye. Maamulka Garbo iyo maamulka gobolka Nogob wax ceeb iyo fadeexad iyo kuwa shame kuwa weeyaan oo laga yaqiiqsado oo gardarro ah oo been abuur iyo waxba. Wiil dhalinyaro oo Garbo ku dhashay oo la yaqaano asalkiisa iyo farixiisa iyo oon ruuxna wax u dhibin oo xafiis nabadgelyo ah oo xafiis muxuu ahaa weyn oo saxaafadda iyo adduunka iyo diblomaasiyiinta iyo ku xidhan midna ahayn, intii loo soo humbaaleeyo uun dadkii ehelkiisa ahaa ee maamulka Jigji, maamulka muxuu ahaaye Garbo iyo gobolka Nogob uun ay okiyaalo beena u xidhaan oo ay indhahoodu usoo saaray inuu axmaar yahay. Wax lala yaabo wey.
Haye, maxaa lagu sheegay oo kiiskiisa isaga maxay ku sheegeen oo ugu soo gabanayaan?
Wax allaala waxay ugu soo gabanayaan ma jiro. Waxa weeye armuu horjoogaha maamulku raalli idinka noqdaa dadka oon laftayn isaga raacsanayn haddii xidhxidho, halka tawasul inay sayidkooda wareersan inuu halkaa ku yar farxun bay ku degdegayaan. Saan baa wax kaloo lagu fasiri kara ma leh.
Okay, waxaa la weerarayaa xafiisyadii ururka, kii caasimadda iyo kuwii degmooyinka. Sidoo kale waxaa dadka lagala baxayaa guryahooda, waxaa jeelka lagu leynayaa ubixi iyo dhalinyaradii deegaanka. Cadaadiska iyo maxaan ku dhahay caburintu wuxuu noqday heer xadhka goysa. Actifistayaashii iyo indheergaradkii iyo wariyaashii deegaanka wixii ka bixi karay waa ka baxeen, waxa kalena jeel buu ku jiraa. Xaaladdu siday noqon kartaa? Xagee bay u socotaa?
Qofka bini aadamka haddii loo diido nabadgelyada iyo fikirka iyo doorkiisa siyaasiga iyo horumarkiisa iyo dhaqankiisa iyo arrimihiisa bulsho, dee waxa laga sugaa waa reaction. Waxa weeye inta uu adoonsi qaadanayo ama midiidin qaadanayo ama qori madaxa lagaga hayo uu la cabsanayo ama uu samrayo ama xishoonayo, way koobnaanaysaa. Marka hadda waa inas dadkana wuxuu marayaa inuu qarxo oo butaaco. Wuxuu maraya inuu taliskan iska rido, dulmiga federaalka uu ka tirsanna banaanka iska mariyo oo iska dulqaado oo xaqiisa uu helo oo gurigiisa uu sayid ka noqdo oo cid iyaga u qalanta inay hogaamiso ay hogaamiso oo aayihiisa lagala aayihiisa isaga uu maamulo iyo dadka iyagu gayaa. Taa dadweynihii oo dhan way dareemeen, macal carruurtii muxuu ahay teen age-ka ahayd. Sababta loo dilanaya taa weeye, in la leeyahay sidani nooma qalanto, waxna lagula ballamayna ma jiro, guryahanaga inaan si fiican ugu noolaana xaq ugu leenahay. Arrintaasaa socota, waxayna sidii shacabku ku shacab shucuubta u guulaysan jirtay taliska isagu iscabsan ee isagu iscajabiyana u dhici jireen baa dhici doonta.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Idinkaa mudan.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Halgama Cadaani Hirmooge, oo khadka taleefonka noogu xog warramaya xaaladihii ugu dambeeyay deegaanka, gaar ahaan dilka arxamdarrada ahaa ee jeelka Haabaane loogu geystay wiilka yar ee u dhashay isla magaaladaasi Jigjiga ama deegaanka Soomaalida, Shaafici Cabdikariin, oo geeridiisu ay gilgishay dhammaan muwaadiniinta deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed qalbigooda. Dhanka kale, xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo lagu soo weeraray ciidamo ka yimid gobolkaasi ama madaxtooyada deegaanka. Inta aynu barnaamijkan xiga isugu soo noqon doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo.